Hadday ka waantoobi waayaan dagaalka Canfarta ay ku garab siinayaanay soo galayaan, ay soo qoranayaan ciidamadooda, wixii ka gaadhay yaku horeyaba caadhka noo gooyeen, caadhgoo unbaana wata caadhgoo. Imikadana way gooyeen raggayga naxaabiista ay qabteen, yay gooyeenoo haweenkoogaa gooyay yidheenoo Facebookay soo dhigeen. Annaku caadh ma goy, caadhkoogaan goynaynaa oon afka u gelinaynaa hadday naga dayn waayaan waxaan ay samaynayaan. Waxa iya ku sameeyaan baan samaynaa. Qof ma gowracno, yakaa gowracoo argagixisa, yakaa gowrac. Cali Cumar magaalooyinkaygana waan galaynaa. Cali Cumar halkuu ku dambeeya? Xasan Maxamed halkuu ku dambeeyey? Raggii dhiiq miiratada ahaa ee Canfarta iibsaday ee dhula lahayn dejiyey waa kuwaasaa kaba baabuurka kaga guranaya. Maxay ahayd dadkii ay meel alla meelay ka keeneen iyo meelay qaxooti ku hayeen la garanay. Waa kuwa cundhufo kala baxaya, baabuurka ka guranaya, caddaytana kala baxaan leen. Garba Ciisena waaba cidlo, waan ognahay. Waxa weeyaan hadday labadaa reer Baati iyo Caadhigo Canfar ka hadhi waayaan, yakaa garan macundhufo iyo caddayti unbaa ciidanadu labadaan bay joogayaan. Baatina waan weeraraynaa, maxay ahayd dhulka kale la galeenna waan weeraraynaa.
Odayga haddaan intaa hadalkiisa uga soo noqono, yacni wuxuu ka sheekeeyey wax yacni calool xanuun ah, yacni wax caadiya maaha wax odayga uu ka sheekeeyey. Yacni waa yaqyaqsi, waa wax yacni laga murugoodo. Wuxuu leeyahay qolyihii argagixisada Canfarta maxaabiistii yarayd ee Soomaalida ee ay qabqabteen iyo kuwa ay horay u hayeenba, yacni caarka ayay wada jareen, caarka iyo xiniyaha ayay wada jareen. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni wax la arkay oo la maqlay ma aha. Halka maxaabiistooda aan biyo siinayno, u maydhayno, dhar u xidhayno, noolaynayno, iyagu maxaabiistii ay Soomaalida ka qabqabteen, yacni haweenkooda ayay intay u dhiibeen bay dhaheen, yacni caarka ka wada jara, caarka iyo xiniyaha ka wada gooye. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni waa wax laga yaabo, wax laga yaabo wey. Waxay ku tusaysaa ummadaha kale inaysan aqoonin waxa loo yaqaanay birmageydo, waayo qofka haddii marba la qabto oo uu maxbuus noqdo, birmageydada ayuu ka mid yahay, birmageydada ayuu ka mid yahay sida xeerarka Soomaalida. Laakiin anigu waxaan qabaa Canfar sida maleeshiyaadkeeda ay u dhaqmayaan si lamida in loola dhaqmo, in la xanuujiyo. Waxaa la yidhi siduu kuu galay haddaan loo gelin sidee kuu garan, siduu kuu galay haddaan loo gelin sidee kuu garan. Yacni kamaa tudiinu tudaan buuri, siday u dhaqmaan in loola dhaqmo ayaan qabaa. Hadday ragga yacni caarka gooyaan, in raggooda caarka la gooyo. Hadday qof yacni isha ka bixiyaan, in isha laga bixiyo. Diiniyanna way bannaan tahayo. Yacni waxaa la yidhi yacni fal kasta falkiisa ayuu yani ayuu leeyahay. Yacni aljazaau min jinsi alcamal, aljazaau hal jazaau lixsaani ila alixsaan, waa tay aayadda Qur-aanka ahi, waa sidaas. Yacni xataa diiniyan iyaga maxabiista ay qabqabteen hadday caarka iyo xiniyaha jarayaan, maxabistooda in caarka iyo xiniyaha la jaro diiniyan wax dembi oo naga soo raacaya ma jiro. War siday yacni ula dhaqmayaan maxabiisteenna ha loola dhaqmo. Raggan oodkaca iyo biyaha la siinaya, loo maydhaye, loo dhaashaye, baabuurta cabdibilayaasha la saaraya waa maxay? War ragga ha la kululay, ragga ha la kululay, iyagoo marka horeba dhulkeennii kusoo duulay oo dunyadeennii qaaday oo dadkeennii laayay, haddana in maxabiistii yarayd ay naga hayeen in ay saa ula dhaqmaan waa ayaan daro. Waxaa laga yaabaa muuqaalkani inuu mar hore ahaa, laakiin aniga yacni xalay buu isoo gaadhay, xalay ayuu isoo gaadhay. Maanta ayayna ii suura gashay inaan soo duubo, maanta ayayna ii suura gashay muuqaalkan inaan soo duubo, maanta ayay ii suura gashay. Yacni waa arrin aad loola yaabo wey, arrin aad loola yaabo wey. Arrintaa waan usoo noqon doonaaye, kuwii aan ka hadlayay ee uurka ureegada ka ahaa, oogadana Soomaalida uga ekaa, waraaq bay iska soo jareen. Waa qolyo isku sheegay inay ka shaqeeyaan danta Soomaalida oo la yidhaahdo, waxay dhaheen Congress for Somali Cause baana lahaa. Yacni qolyo u ololeeya, xisbiga u ololeeya danta ummadda Soomaaliyeed bay isku sheegeen. Waraaq ayay luuqadda af Ingiriishka ah ayay kusoo qoreen. Ninkaa yacni hiirada weyn ee okiyaalaha qaba ayaa yacni ka mid a. Iisoo sheega ninkaa waxa uu yahay iyo xisbiga waxa uu ka yahay, iyo haddii waxa weeye uu DDS xil ka soo qabtay, xilka uu soo maray Iisoo sheega. Waa ninka okiyaalaha qaba ee hareedka leh ee yacni hirada weyn weeye ayaa ka mid a. Marka yacni waraaqdan ay soo saareen af English bay kusoo qoreene, ma garanayo Englishka waxa ku khasbaye. Abiy Axmed English maba yaqaanee, iyo Birhanu Jula iyo Caaisha Candhaweyn English maba yaqaanaane, af Amxaari may ugu qoraan, afkaasay fahmayaan. Fartii qalqalloocnayd ee digaaga inay ugu qoraan bay ahayd. Yacni warbixintan waxay ku eedaynayaan madaxweynaha deegaanka iyo hogaaminta ayay ku eedaynayaan oo ay leeyihiin yacni mas-uuliyadoodii way dayaceen, mas-uuliyadoodii way dayaceen. Dhanka kalena waxay iska dhigayaan dadka iyaga ay markii horeba deegaanadooda bixiyeen. Marba ninkan hadduu ku jiro Axmed Oromo, Axmed Shide iyo Aadan Uraag iyo sidoo kale Cabdi Uraag, Cabdi Iley, raggaana way ku jiraan. Goose abayse gudaha ka xidhis, hoosta kala socdaan xisbiga. Kolley meeluu ka jira anumaba aqaanee, xisbiga waxaa lagu sheegay Congress for Somali Cause bay dheheen. Waa xisbi u ololeeya danta ummadda Soomaaliyeed. Marka waxay leeyihiin dadka galbeedka City laga soo barakiciyey, dowladda dhexe ee federaalka waa in ay ka shaqayso dadkaasi in guryahoodii ay si nabada ugu noqdaan. Oo marka hore ee soo barakiciyey, soo dowladda federaalka ma soo barakicinin? Yacni way kasba isku inatiri yaa soo barakiciyey. Hadda maantadan nimankan xoolahooda qaadaya ee Canfartee ugumada yaa hubaynaya? Soo militariga Etoobiya Caasha Candhaweyn ma hubaynayso? Yaase loo dacwo? Wuxuu ihi maxayse ka nuugi, muxuuse ku nuugi federaalkan ay leeyihiin dadkoodii Cundhufo iyo Caddayntu Garbacayse si nabadah loogu celiyo? Soo federaalkii hortooda lagu xasuuqay maaha? Soo federaalkii bixinayay maaha hubkii lagu xasuuqay? Soo federaalkii markii la xasuuqay oo xasuuqa iyo laynta Canfartu ay ka bogatay, soo nimankii oraaladooda kusoo qaaday maaha ee ku daadiyey meelahan hadda Dhuunyar iyo Daymeed iyo dhulkan la degmeeyey? Nimankii ku daadiyey soomaa xeryaha qaxootiga hadday ku jiraan? Nimanka ay leeyihiin federaal, federaalka ay leeyihiin ha celiyo, soo federaalkii saa u galay maaha? Yacni dadkaasi waa dadka aan ku tilmaamay uraago. Soomaali ma ah kuwaas, waa uurka uraago oga ka Soomaali, oga ka Soomaali, uurka uga uraago oga ka Soomaali wey. Marka maqaal bay soo qoreen ama report, bayaan bay soo saareen ay kula hadlayaan tiimka yacni uraagada ee Abiy Axmed iyo tiimkiisa iyo Caaisho, ay leeyihiin dadkani waa in aad guryahooda si nabada ugu celisaan. Awalba so iyaga ma soo qixinin. Canfar yaa u luga qabtay? Canfar yaa u jebiyey hubka ay dadkan ku barakicisay kaga adkaatay? Soo federaalka ma siinin? Adeer, waa kaa caqli badne, waana kaa hor. Wax federaal la dhow ma jiro. Federaal hadduu cadaalad hayo, Axmaaru hub ma qaadateen. Federaal hadday yani Abiy Axmed hadduu cadaalad yahay, Tigree hub ma qaadateen. Abiy Axmed hadduu cadaalad yahay, oola jabhadda OLA hubka ma qaadateen. Sheekaad noo haysaay, Itoobiyaanka dhan ee dagaalamaya maxay la dagaalamayaan? Xaqooday waayeen, soo maa? Muddo dheer bay sida Soomaalida hadlayeen hadlayeen, markii waayeen bay dabka qaateen. De innagaa Soomaali oon damiir lahayn, innagaa Soomaali oon damiir lahayn. Jabhadeennii inoo dagaalamaysay ee sida hadda uguma Canfarta ee dhulballaarsiga wadda dhinaca ka layn lahayd, Oromada dhulballaarsiga wadda dhinaca ka layn lahayd, ee yacni iyadu sharciga Etoobiya uusan qaban lahayn oo aan waxba xeerin lahayn. Hadday len hogaaminta deegaanka waxbay xeerinayaan Liyu Booliski, hadday maanta ay jiri lahayd, dhuxul noo aasan bay ahaan lahayd, dhuxul noo aasan ayay ahaan lahayd oo maanta way naga barbar dagaalami lahayd. Waayo Canfarba maamulkooda jabhadoodii duurka ku jirtay oo ee ahayd ONLF oo kale way ka barbar dagaalamaysaa, oo kuwa dadkeenna xasuuqaya isku mabda ay yihiin. Marka inaanan fikiraynin oo aragti fog aanan lahayn, jabhaddii Soomaalinimada u dagaalamaysay ee darteedna looga baqahayay ee sad yacni maanta aanala siiyeen darteedna lagu siin jiray ayaan bilaa shuruud tirtirna oo nidhi nabad baan qaadanay, qorigiina waan dhignay. Khalad bayd arrintaas. Arrintaa ONLF inay yacni xisbi qalin wax ku raadiyay ay noqoto, qorigii ay dhigto, khalad bay ahayd, khalad Naga dhacay bay ahayd in weliba anu waxaa qaba in mar labaad boodhka laga jafo, mar labaad in boodhka laga jafo oo wax yacni aysan geyin nimankan hadda madaxda deegaanka ah, wax ay ka xishoonayaan baan ku qabsan lahayn dee. Wax aan ay ka xishoonayaan ama ay xeerinayaan, yacni ay xeerinayaan ayaynan ONLF xeerin lahayn dee, cagtay marin lahayd wax kasta. Marka intaa markaan uga kaalayo tiimkan uraagada ah ee bayaanka iska soo jaray, hadalka malagii galay, malagii galayga iska soo tuuray, yacni Canfar waxa ay kula kacayso maxabiista ay naga hayso wax caadiya ma. Horta maxabiis ciidana nagama hayaan. Dadka ay hayaan waa dad reer miya, dad ay baabuurta kala degeen oo Addisaba u socday, dad shacaba, dad baadi raadsanayay, dad meel ku go'doomay ayay iska qabqabteen oo shacab, haween iyo caruur iyo dad socoto ah ayay hayaan. Socotadiibay marka raggii noocaas ahaa ee socotada ahayn, ciidanka ahayn, ayay maxabiis ka dhigeen. Markaasay guska ka wada jarayaan, xiniyaha ka jarayaan. War waxa xaggee lagu arkay? Federaalkana wuu ku berbertaagan yahay, wuu ogyahay in guska laga jarayo. Federaalku meelaha looga jaraya dee way joogaan, dee Cafartii la joogaan, may wax qabtaan? War waa wax lala yaabo. War sida iyagu u dhaqmayaan ula dhaqma. Siduu kuu galay haddaan loo gelin buri, sidee kuu garan? Ma fahamta? Heer Xamarkuna waxay dhahaan saxan saxan ku gud. Way iska mahmaha qabow yihiin, waa dad xadaaradeed. Marka yacni Canfarta waa in aan ula dhaqanno sida ay inoola dhaqmayaan. Odaygaa wallaahi hadalkiisa waa dhegaysan waayo. Dhowr jeer baan dhegaystay anoo soo muruga dhammaystay oo soo ilmo dhammaystay oo dhowr jeer ku celiyey ayaan lifeka duubay. Markaanaan lifeka duubaya dhegaysanayay caadi buu ilahaa dee dhowr jeeroo hore maadaama aan soo dhegaystay oo yacni muxua murugadii iga dhammaatay, markan dambeen muuqaalka duubayeen aan dhegaysanayey yacni murugo ima haynin. Laakiin markii ugu horreysay waan yaabay, waan yaabay, aad baan ula yaabay. Yacni Canfartii noocaa ahaydna waxaa laleeyahay waa Etoobiyaan, Etoobiyaannimay u dagaalamaysaa. Dadkii ay saa u gelaysanaya waxaa laleeyahay waa argagixiso oo Xamar iyo Garawey hubka ka soo qaateen baa laleeyahay, iyo Gaalkacyo iyo hubka ka soo qaataan ayaa laleeyahay. Bal ayaan daradaasaan haysa, ayaan darada ayaan haysan. Marka Soomaaliya Ilaahay baa inoo maqan, Ilaahay aan tala saarano, annagana aan midowno, yacni xiniinyahanana aan fuulno. Rabbigaaga tala saar uu yidhi, geelaagana dabro. Ninkii gaalkaa, "Rely on your God and tie your camel", saasina ahayd baan jeclaa. Waa mahmaha Ingiliish, geel waxay ugu mahmahayn baana garanaynin. Marka yacni siday ula dhaqmayaan aan ula dhaqanno, maxabisteenna ay xanuujinayaan iyagana maxabistooda aan xanuujino, waayo maxabistooda, maxabista aan ka hayno ayaa ka badan socotada ay naga hayaan. Maxabista aan ka hayno saraakiil baan ka haynaa, saraakiil annaga nagama hayaan. Marka si ay u joojiyaan dhaqankan xun ee diinta Islaamka iyo xeerarka caalamka iyo xeerka Itoobiyaba ka baxsan, si ay u joojiyaan, bal innagana say maxaabiisteenna ula dhaqmayaan maxaabiistooda aan ula dhaqanno. Daawadayaal, intaasaan jeclaystay inaan muuqaalka kusoo gabagabeeyo. Muuqaalka share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Waa Captain Serious oo idin isma dhaafno. Wassalaamu calaykum.